Taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Togdheer uga sharaxan xisbiga mucaaradka UCID ee Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan ayaa waxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer habeennimadii xalay ilaa saaka ay kusoo bandhigayeen cududooda taageero ee ay u hayaan musharaxiinta golayaasha wakiilada ee Farxaan Maxamed Cumar iyo sidoo kale Deeq Xuseen Aadan. Waxaanay subaxnimadii hore ee saaka iska xaadiriyeen xarunta loogu talagalay in musharaxiinta ololaha ay kusoo bandhigaan ee khayriyada weyn ee magaalada Burco, halkaas oo wacdaro xoogan oo ku saabsan taageerada xoogan ee ay la garab taagan yihiin musharaxiinta Deeq Xuseen Aadan iyo Farxaan Maxamed Cumar ay kusoo bandhigeen. Musharaxiinta Farxaan Maxamed Cumar iyo sidoo kale Deeq Xuseen Aadan oo ka hadlay xarunta loogu talagalay in bulshada gobolka Togdheer musharaxiintu kala hadlaan ayaa halkaasi wuxuu bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale taageerayaashiisaba ugu baaqay inay codkooda ugu hiiliyaan si ay iyaguna waxqabad ballaadhan uga geystaan gobolka Togdheer. Waxaa kaloo musharax xildhibaan Farxaan Maxamed Cumar uu halkaasi ka sheegay in xisbiga mucaaradka ee UCID bulshada gobolka Togdheer ay doortaan si xisbigaasi uu waxqabad ballaadhan uga geysto gobolka Togdheer.
Taageerayaasha gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan salaamayaa mar labaad oo si gaaraan u salaamayaa taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay, waxaa ballanteennu tahay, waxaanu doonayaa inaan aniga Deeqaan 2 minid baanu leenahay, aanu minid iyo minid kala qaadanno oo aan wax xildhibaanadii hore sameeyeen aanu samayno. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan aan anigu ballan qaadayaa inaan dastuurka qaranka qabyo tirno oo aan ku gubaabiyo golaha wakiilada, haddii Ilaahay xukmo, in dastuurka la qabyo tiro, in garsoorka la saxo, in xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda uu noqdo mid ka muuqda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba waa inaanu ka muuqannaa. Waxaan idinku gubaabinayaa Faysal Cali Xuseen oo ah guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha mustaqbalka, waa madaxweynaha mustaqbalka. Burco waynay taa ogaataa, Burco waynay taa ogaataa. Waa in xisbiyadii hore waa lagu khasaaray. Xisbigii Kulmiye Togdheer ugumuu lisay sida ugumuu hambay sida uu ugu lisay. Waynaynu UCID soo saaraa. Soo ballanteennu sidaa ma aha? Astaantaydu waa kursi, kursigii loo baahna in lagu fadhiisto weeyaan. Xildhibaan Deeq baan ku wareejinayaa, ka gaadhsiiya intaa, isaguna astaantiisa ha sheego.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha sharafta leh ee qiimaha leh halkan ku sugan. Waxaa maanta aa muujiseen in aad tihiin awoodda uu lahaa xisbiga UCID. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa aan inoo ballanaa 31-ka May iyo inaynu u wiilino gobolkeenna, toobkeenna iyo codka.
Waa Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.